Muuqaalka waxay ugu eg tahay diyaarad, balse ma ahan diyaarad. Waxay u shaqaynaysaa sidii daroontii, sidoo kalena ma ahan daroon. Waxay wadataa magac markab, mana ahan markab. Waxayna u shaqaynaysaa sidii markabkii oo kale. Waxaana gudaheeda ka soo baxaya in ka badan dhowr boqol oo daroon. Sidoo kale waxay u dagaalamaysaa qaabkii diyaaradaha dagaalka, inkastoo aanay isrogrogi karin, haddana waxay garbaha ku wadataa gantaallo. Haba u ekaatee diyaarad, haddana ma ahan diyaarad. Garbaheedu waxay ka dheer yihiin 25 mitir. Sida caadiga ahna diyaaradaha garbahoodu kama aanay badna 13 mitir. Waxay qaadi kartaa culays hubeed oo ka badan 6 tan, waxayna weerari kartaa meel u jirta in ka badan 7000 oo kiiloomitir. Cirkana waxay xuli kartaa in ka badan 15,000 oo kiiloomitir. Muuqaalka idiin muuqda ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, qalabka tiknoolajiyadeed ee dagaal ee dhowaantan dowladda Shiinuhu soo bandhigtay. Waa qalabka iyo qaabka idiin muuqdo loogu yeero mothership drone. Waa qalab ay la yaaban yihiin dadyowga ka faallooda arrimaha militariga, ilaa iyo haatana aanay jawaabo sugan oo buuxa u hayn. Balse Ilaahay fadligii, muddo aanu daba joognay qalabkaas iyo qaabka uu u shaqeeyey iyo waxa uu yahay, waxaanu ugu dambeyn ku guulaysanay inaannu idinla wadaagno. Waxaa idinku soo maqan, haddii Allaha awoodda le oggolaado, muuqaal dhammaystiran aynu ka samaynay mothership drone.